Tigraygu xaaladiisu waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, waxaana iska soo dabadhacayay fariimaha culculus ee ay dhinacyadu isweydaarsanayeen. Sida muuqata hadda, hadalladii iyo hanjabaadihii la iskala tag, waxaase uu isku bedelay ficil iyo in qolo kastaaba ay awooddeeda tijaabiso. Qodobkeenan waxaa si gaar ah isugu dultaagi doonaa duqeymo maanta ka dhacay gobolkaasi Tigray, kooxda TPLF oo la gabawaray, bayaan ay soo saareen kooxda waxa ay uga hadleen, iyo dhaqdhaqaaqyada laga soo sheegayo qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, dagaalka oo furumo cusub ku fiday, Itoobiya oo hub iyo saad ay ka qabatay TPLF soo bandhigtay, iyo weliba jahwareerka ka taagan gobolkaasi Tigrayga. Waa fiidnimo Isniin ah, 10-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warbixinteenna caawa. Sida aan warbixinadayadii hore aan ku baahinay, gobolka Tigraygu waa uu foolanayay in muddaba, waxaana uu la kardhanayay in mar un ay baaruudu qarxdo. TPLF dhinac kastaaba waa ay ka diyaar garoobeen, iyagoo diyaarsaday hub culus, dhalinyaro caaboon oo markaani carcartooda qabta, saaxiibo ay aamineen inaysan garabkooda ka bixi doonin ilaa luxudka la isku hubsado, iyo taageero dhinacyo dhowr ah. Waxa ay marba marxalad soo taagneed hawsha gobolkooda. Waxa ay Abiya gidaarada ka dhagax tuuraan oo ay indhaha ka qoryo qoryeeyaanba. Ugu dambeyn toddobaadkii hore ayay isku argumeen weerarkoodii ugu horreeyey, kaas oo ka dhacay xadka Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaana aagga Xumeera. Weerarkaasi waxa ay TPLF isku dayeen inay soo xiraan xadka istiraatiijiga ah ee ay lumiyeen dabayaaqadii 2020-kii, xad istiraatiiji ah oo saddex xagal ah, iskuna xira Suudaan, Amxarada iyo Tigrayga. Xad ay ciidamada Itoobiya ku hilbadireen, hadday lumiyaanna ay aaminsan yihiin inaysan si sahla ku hantiyi karin, lagana jaangooyn karo guusha dagaalka. Duulaankaas waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda TPLF oo dagaalka lugta intiisa badnaa waa uu koobnaa, balse waxaa jaangooyey guushii ciidamada dowladda gorgorkii hawada wax ka ugaarsan jiray, waa diyaaradihii daroonta oo midibo midkii ka casrisanaa la gola yimaadeen Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey. Waxa ay soo bandhigeen Itoobiya, inkastoo aysan si toos ah warbaahintooda dowladda usoo tegin, iyagoo sii dhex maraya warbaahinta taageerta, hub badan oo gacanta looga dhigay kooxdaasi TPLF iyo gaadiid ay oga yaaceen dagaalka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba waa uu jira, waxaase u dheeraa maxaabiis laga qabtay, laguna qabtay dagaalkii dhacay Sabtidiina weydaaratay. TPLF qayle ayay labadii dhawaaqeen, iyagoo sheegay in la weeraray maxas iyo caruur iyo dad aan dagaal bawar u hayn. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan si toosa uga hadlin wixii dhacay dharaarahaas, haddana kooxda TPLF ayaa iska soo daba saaraysay fariimo culus iyo digniino ay u dirayeen beesha caalamka, iyagoo ugu baaqayay ugana digaya inaan dharbaaxooyinkooda keliya lagu mashquuline ee haddaba kuwa ku dhacay ay dunida faaleyso kana sii hadlaan. Iyadoo ay tii taagneed, TPLF na ay ku jireen abaabul iyo diyaar garow, ayaa waxa ay caragadoodkii kala duldhaceen ciidamadii ka goostay TPLF ee la baxay ciidamada nabadda ee Tigrayga, horjoogana uu yahay Getachew Reda, kuwaas oo fariisimo uu ahaa gobolkaasi Canfarta. Sabtidii hore ee ay dharbaaxada kululi haleeshay, sabtideedii xigtay waa daraatee ayay ku dhardhaareen tuulooyin hoos yimaada degmada Magalle ee gobolka Mille, waa deegaankaasi Canfarte. Weerar laba jihoodle ayay qaadeen, iyagoo gudaha u galay gobolkaasi Canfarta. Inkastoo khasaaraha aan la xaqiijin, haddana TPLF waxa ay ku libin geeraareen in dagaalkii ugu dambeeyey ay qaadeen kuna qaadeen gobolkaasi Mille ee deegaanka Canfarta ay guulo ka gaareen.
Mar kale gelinkii dambe ee maanta ilaa hiirtii waaberi ee saaka, TPLF ayaa la kulantay dharbaaxooyin culculus oo Bayrakhtaarkii Turkiga, muhaajirkii Iiraan iyo diyaaradihii ay kasoo ergesatay Imaaraadka ayaa lagu warjeefay TPLF, iyadoo loo adeegsanayay weerarkii maanta dhacay. Waxaana meelo dhowr ah oo ka dhacay duqeymahaasi culculus saaka ilaa iyo gelinkii dambe maanta waxyeelo loogu geystay kooxdaasi TPLF, sida lagu baahiyey warbixino hordhaca ah oo kasoo baxay gobolka. Sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, kooxda TPLF oo garabsanaysa kuwa Amxaarada ayaa isku dhardhaaray dhanka Canfarta si ay u gaaraan waddada halbowlaha ah ee Itoobiya dhuunteeda, waa waddada Jabuuti, halkaasna ay kasoo xiraan. Taliska Abiy Axmed oo aaminay haddii laga dego halkii hungurigiisa ahaa inay geeridu usoo degdegayso ayaa ka hortegay oo halkoodaas ku fashiliyey kolonyadii ku dhaqaaqday gobolkaasi si loo fashiliyo qorshahooda aan guracan. Sida xogaha hordhaca soo baxaya ay sheegayaan, TPLF iyo isbahaysigeeda Sedma ayaan meydaanka kala maqnaanin diyaaradaha droonta, waxaana la sheegay in qudhoodaba ay la soo galeen diyaaradaha wax burburiya, kuwaas oo horay gobolka ay u keeneen dowladda Eritrea. Waxaana falanqeeyaasha amni ee gobolka ay sheegeen in xilli horeba Eritrea ay keeneen gobolkaasi Tigrayga, iyadoo ay Masar usoo marisay dalkaasi Eritrea. Weerarkani ka dhacay aagga Merow ee xadka saddex xagalka ah waa Canfarta, Tigrayga iyo Amxaarade. Weli lama huba khasaaraha ka dhashay iyo baaxadda burbur ka gaaray kooxdaasi TPLF. Mase jira war ka soo baxay dhinaca dowladda TPLF. Bayaan ay soo saareen gelinkii dambe maanta ayay kaga hadleen xaaladda guud ee uu wajahayo gobolkooda, waxaana ay sheegeen in waddada keliya ee u furan ay tahay halgan hubeysan, maadaama dhinac kastaaba laga soo weeraray shacabkooda, laga go'doonshay, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxaana ay sheegeen inay ka quusteen waanwaantii nabadeed iyo baaqyadii ay soo saarayeen, hadda se keliya ay u furan tahay inay nafta huraan oo ay difaac nafsi galaan si ay u badbaadsadaan sharaftooda iyo jiritaankooda qowmiyadeed. Waxa ay soo saarayeen bayaan luuqad dagaal ku qoran oo ay dhinacyadii waanwaanta waday ugu quusgoonayeen, iyagoo sheegay in xukuumadda Abiye ay laashay nabadii. Xaalad adag ayuu wajahayaa gobolkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Fadlan nagu soo biir daawade, la wadaag asxaabtaada oo rukuma janaalka. Mahadsanid.